Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena toddobaadkan iyo Koobis. Barnaamijkeena toddobaadkan iyo Koobis waxaa igu martiya Cumar Baxar oo ka mid ah dhalinyarada ama dhalinyarada cuslaatay aan leenahay ee Muqdisho wax badan usoo joogay. Cumarow, kusoo dhawow barnaamijka Koobis iyo toddobaadkan oo aad martida noogu tahay ugu horeyn.
Waa ku dhawaahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin barnaamijkiina reer Koobis, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cumar, markaan kusoo dhaweynayo aad baan kaaga mahad celinayaa ogolaansho aad naga ogolaatay in barnaamijka aad toddobaadkan marti noogu noqoto aniga iyo daawadayaasha barnaamijkan. Barnaamijkan haddii aan warbixin yar aan kaa siiyo, waxaa lagu soo qaataa mawduucyo kala duwan ama cinwaano kala duwan ayaa lagu soo qaataa oo dadka kaga qayb galaan. Arrimahaas waxay noqon karaan wax naxdin leh, wax la yaab leh, wax farxad leh, waxun dadka ay la cajabaan. Marka adigu maanta iyo toddobaadkan cinwaanka ama mawduuca aad jeceshahay inaad kusoo qaadato barnaamijka Koobis kagana qayb gasho muxuu yahay halku dhegiisu?
Waa mahadsan tahay. Runtii waa barnaamij la yaab leh oo ah Soomaali Soomaali ka magan gelaysa Tigree, Soomaali ka cararaysa Soomaali kale oo magan gelaysa Tigreega.
Waa sheeko cajaa'ib leh, Soomaali Soomaali ka cararaysa kana magangalaysa Tigree. Waa sheeko aada cajiib ah.
Waa dhacdooyinkii yaabka lahaa waaye.
Waa dhacdooyinkii la yaabka lahaa kusoo maray intii lagu jiray beryihii kala qaxa ama dadka oo wadanka burburka u galayay.
Marka bal 1990-kii.
1990-kii. Bal sheekada inoo bilow Cumar, sida ay ku bilaabatay, sababtay ku dhacday.
Waa horta aad u mahadsan tahay. Sheekadan waxay markii dagaaladii dhaceen oo cabaar la joogay, aan reer anjaar ahayn oo reer waqooyi ah oo xaafadna la deganaa ayaan aadaan ciisho milix u ahayn oo isku dhex jirnay. Marka waxay go'aansadeen inay waddanka iskaga tagaan oo dhulkoodii ay qabtaan waqooyiga.
Gobolada waqooyi.
Ay qabtaan, ha. Marka diyaar garowgoodii iyagoo ku jira waxay iisoo bandhigeen iyo Cumarow, waxay yidhahdeen halkan maadaama dhibaatooyin ka jiraan, dagaalo sokeeye ka jiraan, adigana aad ku lug lahayn, markaan ka warran haddii aad annaga aadna raacdo oo marka anna Ha, nala haajirto, halkaas iyo dhulkaas aan qabano.
nala haajirto.
Marka anna waxay igu jirtay in aan intaan raaco xataa oo calal aqal aan Berbera tago oo aan Yemen sii galo, sidaa Sacuudiga aan kusii galo, saasaan rajeynaya. Marka waxaan nidhi waxoogaa nin yarna waa ahaa, marka waxaan nidhi waalidkan bal weydiinaya.
La tashanaya.
Waalidkii aan la tashaday, waxay yidhahdeen waa kulley meesha halkan waxba ma yaalaan, dhibaatooyin waa jiraan, dagaalaa jira, dee iska raaca.
Ha Cumar, xilligaas waxaa weeye waan xusuustaa qudheeda magaalada Muqdisho waan joogay, waa xilliga cagabararka iyo dagaaladii afar biloodka Waxaas ay bilowdeenoo magaalada madaafiicdu ay ka dhacayso, badqabkeedu aada u xumaa oo noloshu xataa markaa ay adkayd.
Wax yar ka hor. Aad iyo aad.
Iyo wad sheekada.
Marka halkii aan marka reerkii waa soo baxnay, waxaan nimid garaashkan Xaaji Dool la yidhahdo.
Xaaji Dool waa wadada airportka aada.
Waa ka.
Garaashka weynaa kula Xaaji Dool uu ku lahaa meesha.
Halkaasaa dadka lagu ururinayay. Marka ilaa iyo kolay waxaan gaaraynay ilaa iyo dhowr iyo 30 gawaari, dhowr iyo afartamiyo gaari, gawaari ku dhow.
Oo dad rakaab oo qaxaya.
Gawaari yar yar iyo gawaari waaweyn isugu jira.
Oo dadkii baxaya, magaalada ka baxaya, waqooyiga.
magaalada ka Baxaya. Marka markaasaana laga ambixiyey. Waxaa xasuustaa nin cornel inuu ahaan malaynayo oo ciidamada ahaa ayaa technic nagu galbiyey ilaa iyo wuxuuna geeyey Feerfeer.
Waa xadka Itoobiya iyo Soomaaliya oo gobolka Hiiraan cusub.
Ethiopia, Waa kaa. Marka wuxuu yidhi anaga halkaan aan ku egnahay, wixii ka dambeeyay ammaankiina waxoogaa waa Ethiopia la wareegi doona insha Allah, fahmaysaa? Marka
Marka dadkaas kolonyada afartameeyada gaaraysa waxay isugu jiraan xaasas iyo caruur iyo odayaal iyo dad waaweyn intaba.
dad waaweyn isugu jiraan, ha.
Waa dadkii deganaa magaalada Muqdisho.
Badanaa waxay badan bermageydo, dad bermageyda.
Dad bermageyda oo ahaa dadka magaalada deganaa oo ka qaxaya dhibta meesha ka bilaabanaysa iyagoo u socda gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Waa kaa. Barobio. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Barti baad gaarteen marka Feerfeer.
Martii aan gaarnay, marka meel xero ah oo Itoobiyaanka u dhowaan degnay. Marka waxaa la iskama bixi kartid oo wadadii Soomaali kale iyo waxbaa laga baqaaya. Marka waa kolonyooyina jiro oo Tigree ah. Marka waxay baxaan ilaa iyo adiga 11 saac subaxnimo, 6da subaxnimo kale ayay baxaan. Marka waa diyaar garoobaysaa, markay baxayaan waa daba dhiganaysaa. Haddii aa harto waxaa suurtagale Soomaali kale inay jid kuu gasho, gabar laga shuftaha.
oo shufto ama
Siday dhawaana dhacdayba, annagoo xataa raacnay oo la soconna kolonyadii la soconna.
Tigreega la soconna.
Qayb ka mida laba gaari ama saddex gaari ana lagala haray. Kadib xabadihi waxaa maqlay qoladii oo Tigreega, way soo laabteen, iyagii eryaday, ma fahmaysaa? Ilaa ay meel dhexe uga daba tageen.
Waa qolo isbaaro.
Qolo isbaaro taalaha.
Si fiican.
Marka 21 cisho aan gaari sii saarnayn.
Oo xaggee markaa u socotaan?
Marka waxaan u soconaa waqooyi galbeed aan u soconaa.
Ha, waa laga bilaabo maalinta aad Xamar ka baxdeen ilaa meesha aad ka tegi doontaan.
Maalinta waxaan ka baxnay, ha. 21, ha.
Waa 21 maalmood oo safar.
Ha, waxaa suurtagelinaya ammaan darrada iyo cabsida. Fahmaysaa?
Waxaa laga yaabaa kolonyada markaa in socotaba In la dego.
Maya. Oo la degaa, ha, waa la degaa. Meesha wax lagu karsanayaa, waa la joogayaa, ma fahmaysaa?
Waa la joogaa.
Waxaa laga yaabaa berrito kale albax la yiraahdo suurtageli weyso, saa dambe kale haddana la baxo. Hore laga rarto dhag, hore laga sii baxo.
Si fiican.
Marka Godayaan tagnay, haddana Qalafaan ka baxnay, Godayaan tagnay, Godayaan ka baxnay, Dhagax Buuraan tagnay, Dhagax Buuraan ka baxnay, waxaan tagnay magaciisii koraan ka soo galnay Waqooyi Galbeed.
Hargeysa aad dhinac Wajaale aad kor kaga timaadeen.
Ha, Koraan kaga soo galnay, ma fahmaysaa? Wadada airportkan ka soo galnay.
Si fiican.
Waxyaabihii ugu yaab kale marka oo kaftanka badnaa waxaa ka mid ahaa mid dhalinyarada dhinaca markaa iyo mid kale reer waqooyi is wareysto, wuxuu yidhi: "Nin adigu qolamaa tahay?"
Waa waagii ay bilaabanayso qabiilka, waagi ka hor intaa xilligaas lama aqoon.
Ha, qolada reer marka ma yaqaanaan qabiilka mogta.
Waa sax.
Marka wuxuu yidhi: "Qolamaa tahay?" Markaas wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga anaa kuu sheegi doona, adiga ii sheeg ururta." Markaasuu kii wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Ciidagale weyne ah."
Reer?
Ciidagale.
Ciidagale weyne.
Qolo la yidhahdo, haa.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi, marka ciyaar u haystaa isaga.
Kaftan waa.
Ha, kaftan u haystaa, haa. Ciidagale macnaa qabiil maba isleeyin, ciida nin qof ciid gala Ma jiro miiqaa isleeyahay.
Ma jiro, qabiil.
Marka wuxuu yidhi: "Anna ma garanaysaa?" Maya. Anna wuxuu yidhi: "Shamiida gala ah ka waran," yidhi. Markaas Mid kaloo ruqoya wuxuu yidhi, ninka wuxuu ku yidhi: "Ma garanaysaa?"
Cajiib waa.
Maya waay. Wuxuu yidhi: "Sibirkan galaayuu ku yiri ninka." Markaasuu arna cala bikuyanka anugu run baan u sheegayna ma been baan u sheegayna? Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka mucjisadii la yaab kaleed waxay ahayd Soomaali Soomaali ka cararaysa, Tigreena magan gelaysa.
Magan gelaysa, si fiican. Marka taas waxaad kaga gudubteen wadadii dheeraa oo intaad ku socoteen dhulka deegaanka Soomaalida oo Etoobiya.
Intaan ku soconay, ha. Etoobiyaan tagnay.
Waad Goday tagteen, Dhagax Buur aad sii marteen, Qalaafaad sii marteen, halkaad kaga soo tagtay waqooyiga.
Qalaafe. Koraan ka soo galnay, ha. Airportka Hargeysaan ka soo galnay.
Waa safar dheer oo muddo maalmaha qaatay
Safar dheer, ha. Magaaladii oo burbursan oo laakiin ammaan ay jiro oo lacagta kaariyoonaha lagu wataa. Nin qorista oo wax dhacayana ma arkaysid.
Sax, waa ammaanka ka jiray markaas magaalada Hargeysa.
Ammaanka ka jira markaas, Ha. Markaas Cabdiraxmaan Tuura madaxweyne ka ah, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Isagoo magaalada lagu weynaad arkaysaa. Qaarkood jardiinooyinka iyo gidaarada jardiinooyinkaan isugu imaan jirnay.
Si fiican. Qorshahaagu wuxuu ahaa waad ka cararaysa adigoo Soomaali Soomaali ka cararaysa baad ahayda. Dhibaatooyinka markaas magaalada Muqdisho ka jiray.
ka Jiray, ha, oo waxna aan ka qaban karin oo shahaadanayo kala dhibaataynayo.
Oo waxna aan ka qaban karin. Aad iyo aad. Marka waxaad gaartay gobolada waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa.
Cararaan ka cararayo. Waqooyiga. 4 sano aan ku noolaa.
Qorshahaaga waxaa ma Hargeysa inaad iska deganaato u ahaa mise waa taa hore sida barnaamijka ugu sheegtay?
Maya, Inaan kasii baxo oo Yemen aado, Marka tii waxaa iga niyad jebiyey marka markii la dhihi jiray Goobweyn, ma garanaysaa?
Yemen aad tagto, Sacuudiga usii tahriibto. Markabkii Goobweyn, si fiican, oo kusoo xiran.
Ha, ku xirtay oo oonkii iyo baahida loogu dhintay.
Si fiican.
Oo Yemen tiri ma iisoo degayo, mana iisoo xiranayo.
Aad iyo aad.
Markaas ilaa UN ka dhulka ka ijaarto xerada Aljaxiim la leeyahay markii la asaasay waay. Markaasaan ka niyad jaba marka carabtiina inaan wax asxaana aysan lahayn, dad muslimiina oo qax ah meeshii ay gacan siin lahayn in UN kii uu yiraahdo: "War anaa lacag ku siinaya, dadkan deji."
Si fiican.
Go'aankii marka ahaa carab aadidii halkan ku kansale.
Halkaas ku baabay. Markabkaas waxa uu ka baxay, waa xusuusta, magaalada Muqdisho iyadoo ay raaceen dad aad u tiro badan oo si sharci darra weliba ku raacay oo weliba si xooga ku raacay.
Aad iyo aad. xoog lagu Waa ka.
Marka markabkaasi ka hor waxaa kugu jirta inaad tagto adigu Yaman iyo Sacuudiga halkaas aado.
Sacuudiga, sii gudba,
Laakiin dhibaatadii uu la kulmay ama dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaa Carabta Yamaniyiinta ay u geysteen darteed ba waxaad kaga niyad jabtay safarkaaga inuu hore usii socdo.
Dhibka ay la kulmeen markaan. Waa ka. Halkaasaan ku joojiyay, ha.
Waan gartay. Marka Hargeysa muddo 4 sano ayaad joogtay.
Ha, 4 sano ku noolaa.
Maxaad markaas yani aad qabanayso inta Hargeysa aad joogto?
Niyow,
Waxyaabihii kuula yaabka badnaase maxay ahayd intaad magaalada joogto?
Waa Niyow, dawaarlaan ka ahaa, ma fahmaysaa?
Harqaan baa toli.
Ha, dawaarlaan ka ahaa. Marka dharka dumarkaan weliba tulayay, dharka raggana waa tulayay. Marka waxyaabihii igu yaab kala badnaa waxaa kaloo ka mid ahaa nin aan saaxiibo nahay oo reer koonfur, reer Muqdisho ah, oo gabar qabay, wuxuu ka qaxay isna Xamar. Iska horta marka hore Hargeysuu deganaa. Marka magaaladii diyaaradihii 88kii markay duqeynayeen Oo ka soo cararay, Berberuu yimid, Berberuu diyaarad ka soo raacay, Muqdisho yimid.
Duqeynayeen, wuu ka soo cararay.
Marka xaas iyo waxaa u joogay laba gabdhood halkaas ugu noolaa. Marka waxay degtay islaantu Harti Sheekh meel la yidhaahdo.
Waa xero kale qaxooti.
Xero qaxooti, haa, oo xadka Itoobiya ah. Bes ninkii marka aniga markaan tegay wax yar kadib uu isagana meesha u yimid. Marka meel baar la yidhaahdo baar Hargeysa Oo ma dabaq la yidhaha Maawel oo UN-ka ay deganaan jireen.
Maawel. Si fiican.
Agtiisa oo harqaanka nooga furnaa.
Labadiina wey.
Haa, ilaa marka islaantii waxay soo maqashay inuu ninkii yimid, ninkeedii yimid. Markii kadib ninay guursatay, markay raqii raadkiis ninkan ay weysay, iyadoon waxay iska waqtina fiican aan qabsan, adiga magaaladii timid, ninkii is arkeen, ninkii reer waqooyiga ahaa oo naagtii ka soo tegay harta shaw ka soo tegay wuxuu maqlay naagtii ninkii hore qabi jiray ayay la kulantay. Ninkii oo dagaal, ninkii wuxuu qabtay, ninkii uu xiray, saldhigga Hargeysa u geliyey. Marka xoogaa yar inay bini'aadnimo meesha ka jirta waxaa ku dareemaysaa annagoo wada reer koonfur meesha wada joogna, ninkii miskiinkaa la xiray, xaaskiisiina si sharci darra lagu haystay. Waxa dhacday dadweynihii deegaanka deganaa, xaafadda deganaa, waxay dhahaan waxaan ku gubanay oo magaaladeenu ku qarribantay waa dulmigan ninkan maskiinka ah, xaaska isaga marka hore qabay, fahmaysaa? Saldhig maxkamadda loo gudbiyay arrintii, saldhigga la tegay sabtidii, maalinta sabtiga. Marka waxaa la ballamay in maxkamaddii la tago. Maxkamaddii lagu wada ballamay, cidna lama socoto annaga, koox yaroo koonfur aan nahay.
Koonfurta ka timid.
Ha, iyo ninkan oo dadkiisa reer waqooyiga ay garba siinayaan bas.
reer
Maalinta maxkamaddii aan tagnay, gartay arrintii la dhageystay, waxaa la yidhi, "Niyow, laba mid soo gal adiga. Naagtaada haddaad doonayso, xaaskaaga waa lagu raacinaya. Haddaadan rabina, cid kugu qasbaysa ma jirto." Fahmaysaa? Wuxuu yidhi marka waa ninkii waa la soo tashaa banaanka u baxaa, dibadda usoo wada baxnay, ninkii aan ka wada hadalnay, waxaan idhi, "Niyow, 2 bilood ku haysaa, marka iska aqbal." Ninkii waxaa la yidhi, ninkan hadduu durri u dhinto, ya hadduu durri u dhinto, adaa ka mas-uula.
Waa hargabka duri.
Ha, durri waa hargab. Hadduu u dhinto, adaa ka mas-uula.
Si fiican.
Macnaha ninkaas cadaalad uu helay xaqiiqda marka loo hadlo, fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Sababtoo lacagna maanan bixin, cid kalena ma helin, laakiin dadkii waxay garteen in loo hiiliyo cadaaladda.
Si fiican.
Waa halka ay hadda nabadda ay ku haystaan waayo. Meel walbo nabad laga helo, cadaalad waa imaanaysaa.
cadaalad baa Marka waxay intaad joogteen magaalada Hargeysa waxaa iska noqoteen dad reer Hargeysa ah. Inkastoo ficil uusan jirin, laakiin dadka qaarkood waxay moodaa waa reer Muqdishaawiga waay.
Ha, gudhuugii waa la iska kaleeya.
Gudhuugii
waa iska caadi taas. Qofka haduusan waxba kuu dhimayn oo gacan iyo dhibaato aysan jirin, afka wuxuu ka yidhahdo waxa waaye waa adigu dusha kaama saarna.
Waa Muqdishaawiyiintii.
Ha, waa Muqdishaawi.
Waa walaweyntii.
Walaweyntii, ha. Waxyaabihii ugu yaab badnaa waxaa ka mid ah, mataqaanaa, mid isna halkan ku dhashay oo laakiin reer waqooyi ah, waxaa laga badiyey, "War, halkan ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Kaadideedan usoo cabe." Halkan kaadideedan usoo cabe.
Si fiican.
Way ka badatay marka, way xamil waay. Maalinta dambe wuxuu yidhi, markii lagu yidhi, "War, halkan ma garanaysaa? Kaadideedan usoo cabe, anna saxaradadan ku xusina," uu yidhi, haddii shalay kaadi fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka xifaaltan badan meesha waa ka jiraa,
laakiin nacayb kale Ma jirin.
maya. Maya, dad waxay rabaan in afka kaa dhahaan waayo, laakiin cuqdada lama jirto. Markay waxay rabaan ku yidhahdaan, hadhow wuxuu dhowrnay mari maqaaxi isla tegaysaan, waa isla cunaysaan, waa isla hilibeynaysaan, waa isla qayilaysaan, wax problem kale ma jiro.
Marka waa sariixriixa siyaasadeed maahane, dadka markay isdhex galaan Soomaalida way is yaqaaneen inay Soomaalidan Soomaali koonfureed, Soomaali waqooyi isla yihiin.
Saas isu yaqaaneen.
Saas way isu yaqaaneen.
Waxa kala qoobaya xoga siyaasiyiinta waxa Danihiisa si uusan yani haddii uu dadkan Soomaali weyn ay doortaan, dhankana laga soo raaca, soo maha?
siyaasiyiinta. Aad iyo aad.
Si mansabad iyo kursigii uu ilaashado, wuxuu leeyahay saasana la yeelay, dhibaatadaasna la yeelay. Soomaaliya cidaan la yeelin ma laha.
Si fiican.
Xukuumaddii hore ee jiri jirtay dhibaatada ma cid walba u geysatay.
Waa sax.
Ma fahmaysaa?
Waa laga gudbay hadda.
Qabaa'ilo badan laga gudbay, ha. Marka in dadka loo kala xirnaado xoogaa waqtigii leedahay waa iska dhamaan doontaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Magaalada Hargeysa maraan tagay, waxaan booqday meel ay saaranta diyaarad 70. Weli diyaarad marka ugu dambeyso waa siday u saarneen meesha.
Waa saarantahay, ha. Markee dadkana yani xusuustooda in lagu haysta la rabaa, mugta.
Oo laleeyahay diyaaradahan inagu garaaca.
Sababtoo fiir hadde, markii xaqiiqda loo hadlo, Hutu iyo Tutsi waxay isku sameeyeen waa aragtay.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Haddana waxay go'aansadeen inay xale dhalay ka noqdaan, ay dowladnimo iyo wadajir iyo midnimo qaataan.
Marka
Marka annagoo muslim ah, see macnaha ay aan garan weynaa.
Aan u garan weynaa fikirka. Waa dhibaato jirta.
Waxyaaba aan xusuusto oo macna markasta maskaxdayda kusoo noqdo, qoladii gaalada ahayd oo garanaysa in yani inay wada noolaadaan. Waxyaaba kaloo yaab kale waxaa ka mid ah gabar aabaheed, walaalkeed, ninkeedii waxay dhan la dilay. Waxay doortay ninkii dilaaga ah. Markaasaa la yidhi, "Waay, maxaad samaysay?" Waxay tiri, "Dadkaas way dhinteen, annaga iyo dadka jooga maanta nolol u baahanay," tiri.
Si fiican.
Sida dhibaatada nooga dhamaato waa siinayna tiri codka.
Waa fikir saliima. Waa tahay Cumar, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijka.
Waa garta.
Marka barnaamij walba marka la gudbinayo ama fariinta uu gudbinayo, ujeeddaa ka dambeysa.
Waa gartay.
Dabcan ujeedada ka dambeysa fariintan maanta in daawadayaasha aan u gudbino maxay tahay? Kolleyba waxaanu arkaa dhibaatadii wadankan uu soo maray, qaxarkii, qaxitaankii.
Waa sax, aad Aad u mahadsan tahay. Waa run, waxaan aan ka wadaa In Soomaalidu is aaminto, walaalowdo, wada jirto, sababtoo ah gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Si fiican.
Sababtoo markaan mid ka ahayn, horumarkii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii dunida aan ku lahayn heer sare maraysay.
Si fiican.
Maantana in yani innaga intaan isnacno, iskarahsanay, isqoqobnay, iskala tagnay, fahmi?
Dunidiina nacday.
Dunidiina nacday, nalagana faa'iidaysto, haddana la adeegsanayo. Markii Soomaaliga yaa dhibaatada cid banaanka noogama timaado, gacanteena iskugu geysanaa.
Si fiican.
Marka waxaan ku talinaa in dadku ay gartaan dantooda, walaaloobaan. Soomaali baan nahay, Muslimiin baan nahay, fahmaysaa? Waa wax dhibaato hadda naga dhexeeya haba yarata ma jiro. Marka in la midoobo, wixii horena xala dhalay laga noqdo, fahmaysaa? Si Allana noogu naxariisto, annagana aan horumarkeena iyo dunidan caalamka aan la jaan qaadno. Saasaan yani soo jeedinaa fikradaas.
Dad badanoo waxaa jira dagaaladaas aad iminka aad ka hadlaysay ka qaxay oo ilaa Yurub, ilaa America, ilaa meel walba jooga.
Waa gartay.
Marka Soomaalidaas laftigooda maxaad oran lahayd, maadaama bil Ramadaan lagu jiro?
Waxaan leeyahay Soomaalidaas iyagana, walaalayaalow, inta aad xagga joogtaan midnimada iyo wadajirka ummadda ka shaqeeya.
Si fiican.
Sababtoo ah markii meel kasta laga wada shaqeeyo, waxaa imaanaysa inay ummaddu wada midowdo, dalkeennii oo macaana oo sharafta badnaa oo karaamada badnaana sumcadiisu ay noo soo laabato, annagoo kale intaan su wada nimaadno, annagoo sharaf iyo karaamo iyo cizina aan waddankeena ku noolaano.
Si fiican.
Intaasaan aan ku baraarujin lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cumar Baxar oo toddobaadkan barnaamijka igu marti ahaa. Cumar, aad baad u mahadsan, waa kaaga mahad celinaya ogolaanshaha naga ogolaatay.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.